Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah taliska militariga Itoobiya oo ka hadlay wararka sheegaya in ay Masar saldhig ciidan ay weydiisatay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey faahfaahino kasoo baxaya weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha shacabka oo diiday ansixinta ajandaha kulankii maanta iyo sababta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna, saaxiibada qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, soo laabasho wacan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad Agosto, sanadku waa 2020. Waa qeybtii labaad ee warkana aynu ku bilowna. Taliska militariga Itoobiya ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Masar ay saldhig ciidan ay weydiisatay xukuumadda Somaliland. Militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadlashay khilaafka kala dhexeeya biyo-xidheenka Abay ee Itoobiya ay ka duldhisayso webiga Niil, kaasi oo ay loolan badan ay kula jirto dowladda Masar oo diidan qorshaha dowladda Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay ka hadleen colaadda muddada dheer ee jirta ee u dhexeysa dalkooda iyo Masar, dadaalka ay xilligan Masar ay kaga soo horjeedo biyo-xidheenka Itoobiya ay ka duldhisayso webiga Niil iyo wafdiga ay dhowaan Masar usoo dirtay Somaliland, kaas oo shaki weyn ku abuuray xukuumadda Addis Ababa Itoobiya, islamarkaana warar aan la xaqiijin ay sheegeen in Somaliland ay weydiisteen xubnaha wafdiga ay ka socda Masar saldhig ciidan. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga Itoobiya ahna madaxa howlgelinta ciidamada dalkaasi, Jenaraal Barahuna Jula, oo u waramay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya, ayaa ugu horeyntii la weydiiyey sida ay Masar dhaqdhaqaaqyada ugu bilowday mandaqada Geeska Afrika, iyada oo raadinaysa jid ay cadaadis ku saari karto dowladda Itoobiya si ay u joojiso buuxinta biyo-xidheenka Abay oo ay aaminsan tahay in uu yareynayo qulqulka biyaha webiga Niil oo 90% dadka reer Masar ay ku nool yihiin. Taliya ku-xigeenka ayaa ugu horeyntii la weydiiyey su-aal u dhigneed: dowladda Masar arrimaha aynu isku hayno awgeed waxa ay u soo guurtay mandaqada Geeska Afrika, waxa ayna dooneysaa inay saldhig ciidan ay weydiisato Somaliland, taasina Somaliland jawaab bay ka bixisay. Adiguse arrintan sideed ayaad u aragtaa? Waxa uu taliya ku-xigeenka oo su-aashan ka jawaab celinayay uu yidhi: arrintan arrin cusub ma ahan, 400 sano aynu kasoo gudubnay. Masaaridu waxa ay istaraatiijiyad ay u dhaqmi jirtay dagaallo ay si dadban noola gashay, taasna guuldarro ayaa ay kala kulantay. Tan labaad, qorshaheeda 400 sano ka hor haddii ay ku fashilantay, 400 sano kadibna wax badan iskama bedelin adduunka, ayuu yidhi. Haddii aanu iyagu ahaan lahayn istaraatiijiyadda gabowday waan iska bedeli lahayn, taasi oo ku salaysan dagaal, maxaa yeelay wadamadii dhaqaale ahaan waa ay isbedeleen, bulsho ahaan waa ay isbedeleen, siyaasad ahaanna sidoo kale, teknolojiyaddana sidaas ayay la mid tahay isbeddelka ku yimid qeybaha aan ka soo hadlay. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda gabowday ee dagaalka ku salaysan in ay beddesho ayay ahayd, waayo istaraatiijiyadaasi gabowday uma saamaxayso in ay yeelato maamulka biyaha ee webiga Niil. Generaalkan waxa uu sheegay sidoo kale webiga Abay mulki ahaan cid iska leh oo annaga oo Itoobiya ah ma jirto, ayuu yidhi. In uu dal kale soo boodo oo uu lahaanshiyihiisa sheegto dhici mayso. Lahaanshiyaha Itoobiya ee Abay waxa ay caddeynaysaa Masaaridu in si kastaba oo ay dagaal isugu dayaan aysan ka macaashi doonin.
Ayuu yidhi. Waxa uuna intaas uu raaciyey imaanshiyaha Masaarida ee mandaqada, gaar ahaan Somaliland, waa iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu hakinayay wejiga koowaad ee buuxinta biyo xidheenka, taasna waa ay ku fashilmeen, waayo Somaliland mowqifkeeda waa ay caddeysay, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa. Halka aad wararka ka daawanaysaan waa shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaa la xaqiijiyey, 10 ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen 18 kale, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay xero ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27aad. Sida ay xaqiijiyeen waaxda gaadiidka gurmadka degdega ah, dadka dhaawacyada ah waxaa la geeyey cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho si loo daweeyo, islamarkaana xaaladooda caafimaad lala tacaalo. Dadka dhintay qaarkood ayaa la dhigay goobaha caafimaadka, kuwaas oo ay ka daadgurayeen goobta weerarka uu ka dhacay gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambalaaska. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada ku sugnaa xarunta la weeraray, waxaana suuragal ah in ay tirada intaas ay ka badato maadaama gaariga qarxay uu gudaha u galay xerada. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay xerada ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27aad ee Abriil oo ku taalla dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo sidoo kale istaadiyaha weyn ee caanka ah ee Istaadiyo Muqdisho. Ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan qaraxa, waxaana ay kusoo beegmaysaa qaraxa iyadoo magaalada Muqdisho inta badan wadooyinkeeda ay yihiin kuwa xiran, islamarkaana isgoysyada la dhigay ciidamo fara badan. Xerada weerarka qaraxa lagu qaada ayaa waxaa degan ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee Abriil oo dhismahan ay degan yihiin, waxaana u xiran wadada u dhexeysa isgoyska Baarayaan iyo Jenaraal Daa-uud oo dhanka bidix ka xigta isbartiibada. Xeradan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, waxa ayna ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, balse xeradan ayaa u ah taliska ee lagu kala bedelo ciidamada. Haddii aynu eegnana warka la xiriira Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xildhibaanadooda kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxa ay diideen ansixinta ajandaha kulanka maanta ay ka doodi lahaayeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa diiday ansixinta ajandaha kulanka maanta oo ah mashruuca sharci oo ay aqrintiisa koowaad ee sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada uu la xiriiray. Xildhibaano ka hadlay furitaanka kulanka ayaa si cad u diiday mashruucan, iyaga oo sheegay in uu diinta Islaamka ka hor imaanayo iyo dhaqanka suuban. Waxa ay sidoo kale sheegeen in aan la marsiin karin akhrinta koowaad, loona baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana dalbaday in laga doodo arrimaha doorashooyinka iyo howlo kale.
Runtii tababarkan wuxuu awoodda saarayaa ama lagu baranayaa inta uu socdo muuqaal duubista iyo jarjaridda. Runtii waxaan u aragnaa inay gabdhuhu muhiim u yihiin in wax soo saarka warbaahinta dalka ay qayb ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan dooranay sanadkan markii barnaamijyada aan diyaarinaynay in aan awoodda saarno kor u qaadista aqoonta gabdhaha saxafiyiinta. Waxaan horey u tagnay magaalooyinka Garowe, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo oo dhammaan ah magaalo madaxyada maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan. Dhuusamareeb waxay ka mid tahay meelaha aan u qorsheynay. Dabcan magaaladan waxaan u dooranay maadaama aan maamul goboleedyada kale ee dalka aan dooranay magaalo madaxyadooda, saasaan u dooranay. Waxaan rajaynaynaa tababaradeena kale inaan tagno gobolada kale ee Galmudug, magaalooyinka Cadaado, Cabudwaaq, Gaalkacyo, Gurceel iyo intii kale oo aan ka gaari karno.
Runtii Soomaaliyana dee aad bay u weyn tahay, wariyaasha joogana aad bay u fara badan yihiin. Annagana si fiican baad uga warqabtaan tabarteenna iyo awooddeenna. Tababarkan aan maanta qabanayno Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo saaxiibayaal daawadayaal waa inaginta.